Wasiiro iyo xildhibaano xilal kala duwan horey ugu soo qabtay dowladihii wadanka Soomaaliya soo maray oo maanta shir jaraa'id warbaahinta Muqdisho ugu qabtay ayaa si kulul ugu hadlay hadalka kasoo yeray dowladda Kenya oo ku aadineed in gebi ahaanba xiriirka ay u jireen dowladda dhexe ee Soomaaliya, kadib markii ay u sababeeyeen in dowladda Soomaaliya wadankaasi UK ay kusoo bandhigtay goobaha laga saamiyey shidaalka Soomaaliya, taasoo ay sheegeen in xilligani dowladda Soomaaliya ay waxyaabo badan ay ka tabanayaan. Dowladda Kenya ayaa wadanka Soomaaliya waxay kala baxday safiirkii u farin jiray Soomaaliya, waxayna wadanka Kenya ay ku amartay safiirka Soomaaliya u joogay in dib ugu laabto magaalada Muqdisho.
Kenya arrinta ay samaysay, labadan dal oo Kenya iyo Soomaaliya, laba dal oo derisa, walaalo ah, saaxiib ah, dad iyo dalba ka dhexeeyo ayay ahaayeen. Sida ay samaysay runtii waa si aada iyo aad uga fog qaabka diblomaasiyadda sokeeye. Diblomaasiyaddu way kala tahay, midna waa diblomaasiyad guud, midna waa diblomaasiyad sokeeye. Annagoo Africa isla ah, haddana Geeska Afrika isla ah, haddana dowladaha aan iska sii xigno Geeska Afrika ay ka mid yihiin, wax walbana laga dhexeeyaan, qaabka ay u isticmaashay goynta calaaqaadka ma ahan inay xiriirkii diblomaasiyadeed goysay, kii saaxiibtinimo iyo kii diblomaasiyadeedba way israacisay. Sababta waxaa weeyaan, kan diblomaasiyadeed waa midka u dambeeya. Way saameynaysaa, waa khasab inay saamayso. Ganacsigu waxaa weeyaan waa xiriirka labada shacab oo maaragtay ganacsiga iyo gacansaarku ka dhexeeyo. Labada dhinacba way saameynaysaa, khasaaruhuna way soo gaarayaan labada dhinac, waayo waxaa imaanaysa mar haddii labadii dowladood ee calaaqaadkoodii kala goosteen, xuduudahana in la xirto, ganacsiguna waa joogsanaya. Waa khasab, labada dhinacba way saameynaysaa.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdulqaadir Cusmaan Cali Shida baa lagu naanaysaa. Xildhibaan horaan ahaa, diblomaasi horaan ahaa, sarkaal ciidankaan ahaa. Wallaahi waa arrin aad looga fajaco, aad loola yaabo, sababtoo ah waxaad mooddaa fudayd in wax lagu degdegay oo lagu fudaado inay tahay. Weliba waxaan aad uga xumahay oo aad uga xumahay aflagaadada. Soomaaliya weligeeda dowlad ahayd, 60-kii ilaa hadda dowlad baan ahayn, dowlad aad uga horreyso Kenya hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto awood baan ahaan jirnay. Runtii dagaal sokeeyaa dhacay, wax kastana amar Ilaahay bay ku dhacaan, dhibaatadaa way dhacday. Tan haddaan usoo noqdo Kenya, runtii arrintii way ku fududaatay, mana ahayn deg deg bay ahayd. Annaga ma aqaan sababta ay hadda wasaaradooda arrimaha dibadda, agaasimahooda wasaaradda arrimaha dibadda markuu hadlaayey arrimuhu ka dhawaajiyo oo ku saabsan arrimaha badda iyo shidaalka. Arrintaasna wax lala yaabay noqotay, sababtoo ah annaga badda Soomaaliya ayaan dhoweyd murankii ka jiray wax cad waaye oo adduunka o dhan ogyahay. Badda annagaa iskale, Soomaaliya iskale, xuduudda Soomaaliya ku taallaa, wax murana ma geli karo. Arrin lagu qaldamay hadda ka hor oo xukuumad hore oo ay ku qaldanto ahayd, muranka waxaa keena waxay ahayd memorandum of understanding, isfahamkii ahaa in laga wada hadlo ayaa arrintan dhibaatadan keentay. Runtii arrintan arrin lagu fududaaday ahayd. Arrinta Kenya hadday ka hadlaysan wax ka jira ma aha. Dalka Soomaaliya iskale, badda Soomaaliya iskale, xuduuddeena ku taallaa. Soomaaliyana xaq bay u leedahay inay batroolkeeda iyo dhaqaalaheeda iyo xoolaheeda iyo inay iib geysato, inay soo bandhigto khayraadka aan haysano maanta. Alxamdulilah, Soomaaliya xaq bay u leedahay, wayna samayn kartaa. Dowladda Kenya waxaan dhihi lahaa arrintaa inay aada ugu fududaatay oo ay ku degdegtaan qabaa runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin Dalsan TV. Anigoo ah ex xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Xasan Fadhayo. Arrintan waa wax dhacday, waana waxa lala yaabo markii loo eego xagga diblomaasiyadda labada dal ama laba wadan. Arrin lagu farxi karana ma ahan neighbor countryga ama wadamada deriska ah aan nula nahay ama nala ah in ay habdhaqanka noocaasa sameeyeen xagga diblomaasiyadda, leanna sida wax u dhacayaan waxaad moodaa arrin muddo dheer soo socotay, khilaafyo badan ay soo kala dhex mareen, khataro badan ay soo mareen, wada hadallo iyo is-afgaranwaa badan u dhacay baa keeni kadha in dowladu hal mar cilaaqaadka jarto, safiirkeedii qaadato.
Kii dowladda kale u joogayna ay soo erido, misna u qabato muddo 24 saacadooda. Waa wax la yaab ah, misna aan xagga diblomaasiyadda iyo xagga xiriirka iyo xagga darisnimada midna aan ku wanaagsanayn.
Waxaan u arkaa in dowladda Kenya ay ku degdegtay arrinta ay samaysay. Waxaana u sheegayaa arrintu hadday la xiriirto arrintii ahayd badda, waxaan aaminsanahay haddaan nahay nin Soomaali ah oo muwaadin ah, dalkaaga, diintaada iyo dadnimadaada inaan haba yaraatee aysan geli karin gorgorton ama dhexdhexaad laga noqon karin. Taa iyada ayaan ku wargelinayaa dowladda Kenya. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan aaminsanahay inay ka midaysan yihiin arrintaa iyada ah. Nin kastoo Soomaali ama mucaarad ha noqdo ama mucaarad yuusan ahayn, waxaan aaminsanahay inay ka midaysan yihiin qadiyadda ama masiirka dalka, oo ah in haba yaraatee aan gorgortan lala geli karin ciidda Soomaaliyeed ama badda Soomaaliyeed ama cirka Soomaaliyeed, saddexdaba miday noqoto ahaatee, iyo diinta inaan gorgortan cidna lagala geli karin, hadday ay safiir soo ceyrinayso iyo haddii kaleba. Taana waxaan aaminsanahay dowladda Kenya inay aada ugu fududahay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Radio Daljir, Muqdisho.